العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, isaga iyana waajibta inaynu ku mahadinno oo aynu shukrino. Mahadnaqa Alle kadib, waxaa inoo bilaabanaysaa muxaadaradii aynu u ballansanayn oo ciwaankeedu u yahay tawjiihaad dalabada iyo ardayda la siinayo. Waxaana inoo soo jeedinayaa sheekheena weyn, fadiilatu sheikh addictor Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekhu waa qani can tacriif oo waynu wada garanaynaa, waa sheekheennin. Marka in la tacriifiyo ma u baahno. Si guud sheekhu waxa uu ka mid yahay majlisul cilmiga oo manaahijta iyo shahaadaadka macadka Munadamatul Ixsaamna waa ka mid yahay oo duqeydii iyo culimmadii iyo u waaweynaa weeye. Marka insha Allahu tacaala aynu muxaadarada kusoo wada dhawaano, si fiican aynu ugu faa'iidaysano oo aynu qoranno fawaa'idda sheekhu uu sheegayo. Sheekhaan soo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ilahi subxana wataala waxaan ka baryayaa inuu kulankeennan khayr ka dhigo, wada jirka iyo kala tagabana ina xifdiyo. Maanta munaasabadan intan oo dalabatulcilmi ah oo wiilal iyo gabdha isugu jira oo xaruntii dacwada ee masaajidka Abubakr Sidiiq ama masaajidka Siiska jooga, kulankani waa kul Ilaahay looga mahdiyo mudan, farxad weynna waayahay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala juhuudda iyo camalkaas waalidka, maamulka, macallimiinta iyo ardayda ay bixinayaan inuu barakeeyo. Masalada talabal cilmigu wax dabaqad gaara khaas ku ama gaar ku ah ma aha, waa wax muhiimad iyo mas-uuliyad cimriga qofka iyo inta uu nool yahay oo dhan aan ka hadhin wey, hadba heer ay la marayso iyo hadba mustawaha talabkiisu marayaba. Sababtoo cilmigu mar waa cibaado oo talabkiisa iyo aqriskiisa iyo barashadiisa iyo baristiisaba waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaaday ajirka laga helo. Weliba qeybta cibaadaadka iyo acmaasha nafcigeedu uu gudbee mutacadiga yahay uu ka mid yahay. Saa darteed akhriskiisa iyo muraajacadiisa iyo wadistiisu waa cibaadaadka qofka muslimkaa cumrigiisoo dhan qaadanayo laga doonayo. Marka labaadna cilmigu dee waa badweyn waasaco, qofina baallaha iyo daafihiisa lama wareegi karto. Meel kastood ka joogtaba weli baa kaa dhiman, inkastoo ood baratayba weli in badan oo laga yaabo inaanay ka yarayn intaad taqaan, haddayna kaba badnayn baa kaa maqan.
Saa darteed mar waliba wadis buu u baahan yahay qofka hadba markaa marxalada uu joogo uu marxalo ka dambaysa inuu usii gudbo ma ahane. Dalabka cilmigu waa wadiifat alcumr. Qof dalabulcilmi ka baxay oo way ka weynaadeyna ma jiro. Waa laga yaabaa qof ka mashquulay oo sababay noqotaba iska xidhay dalabkiisa in la hela waa laga yaabaa. Qof aan qof kutubtii iyo diintii iyo cilmigii aan xidhin oo haddaana xilligii dalabkii intuu ka baxay wax walba dhameeyey ma jiro. Saa darteed dalabku inta soo dhalanaysana markay waxbarasho gaaraan way bilaabayaan, inta waa yeeshayna cimrigooda iyagoo dhexda ku jiro waxuun sii raadinaya oo ku dhammaanaya. Mar walbana qofku meel marxalad ka mida unbuu joogaa. Marka fii rixaabi talabi alcilmi waxyaabo badan buu u baahan yahay qofka taalibulcilmiga ah oo ku dhiirigelinaya cilmiga inuu barto oo wado. Wax badan oo ka mid ah waxaan filayaa in ka mid oo badan in manduumadii Albiiri aada xifdideen ama daraasayseen baan filaya ay manaahijta ku jirto. Wax badan buu soo ururiyey oo muqararaadka loogu daray. Qofku wuxuu waxaan waqti iyo dadaal geliyaa markuu garanayo qiimaha uu leeyahay. Waxaa waqti loo huraa, dadaal lagu bixiyaa, waxaad ku qanacsan tahay inuu qiimo fiican leeyahay oo fiican yahay oo wanaagsan yahay, inuu muhiimad badan leeyahay oo mustaqbal adduunya aakharaba wax ku tarayo. Saa darteed baa culimmadu waxay alifeen kutubta badan ee la yidhaahdo talabulcilmi, si laba arrimoodba waxyaabaha qofka ku dhiirigelinayana ay u baraan, qaabka dalabka cilmiga loo raadinayana khibradoodii intay soo mareen waxyaabaha loo baahan yahay ugu sheegaan, waxyaabaha ka hor iman kara ee caqabaadka ah iyo culayska dhibka dariiqu leeyahayna ay ugu bayaaniyaan. Abulxamd Alghazaali baa kii qoray, wiiluu dhalay buu ahaa mise ardaygiisiiba waa Ayuha Alwalad. Ibnjawsina waa kii qoray Laftat Lkabid. Isaaq Albiirina waa kale wiilkiisii, ama ha noqoto qiso jirto wiilkiisa la hadlayay ama inuu matalayay nin culummo waayeelahoo ubadkiisii la dardaarmaya oo kunyada Abubakar ugu magac daray, ama rag kalaba sa yeelan ha noqoto. Haddii uusan wiilkiisa Abuubakarna ahaynna, innagoo dhan baa wada Abuubakaro. Dadka aimadiiyo culummada ubadkoodii cilmiga ku ah, dee haddii ilmuhu dhalay u jeediyeyna anna waad ii tiri waay. Nin baa la yidhi laba wiilkiisiiyo wiil kalaa dagaalamay, iyagoo buu ku yidhi war qonof u rag buu yidhi, war lugta qonof geli. Kii kalena wuxuu yidhi waad noo wada tiri taladaas, haddii haddaad wiilkaaga ku tiri anna waad ii tiri, ay laftaydu waa ii taallaa. Haddii wiilashooda la hadlayeen hataa innagana waa inoo dhaheenoo waxay ilmahoodii wanaagga la jeclaayeen innagana waa ka faa'iideynaa. Saa darteed kutuba talabulcilmiga aadka u badan aadaabtiisa, qaabka loo dalbayo, waxaa aadaaba kutubta culumta lagu dhex daray, aadaabu taalib walmuxadith, mustalax xadiidka iyo kutubtiisa aad ku dhex aragteen. Intaasoo dhan waxaa loo qorayaa cilmigu ahmiyadda uu leeyahay. Marka koowaad waxaad raadinaysa waa wax qaali ah. Haddii Ilaahay darajaad sare ku magacaabay, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, halkaa Ilaah hadduu ka dhigay oo maqaamka shahaadada Ilaahayna iyo malaa'igtana qofkii ahlulcilmigahaa lagu lamaaneeyey, shahid Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Cabsidii Ilaahay ee qofka mu'minka haayadiisu Ilahay inuu rumeeyo, si fiicanna u caabudo. Cibaadadii Ilaahay laynoo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, labadeeda tafsiir mid kamidii cibaado in laynoo abuuray dadkao dhan, in yeeshay oo mu'miniin noqotay iyo in diidoo gaalo noqotayba. Calaa hada tafsiir, dee cibaadadii xaqiijinteedii cilmi bay ku xiran tahay. Inamaa yakhsha Allaha. Saa darteed Ilaahay qofkii cilmiga xambaarsanaaye bartay iyo qof aan cilmi baran laba kale fog ka dhigay. Qul hal yastawi aladiina waladiina laa yaclamuun. Halkaa inaad gaadho wixii Ilaahay sidaa u ammaanay, wixii Ilaahay sidaa u ammaanay gaadhistiisu waa tii nabigu jannada uu ka sheekeynayay sala Allahu alayh alih wasalam. Acmaal badan inaad dadaal badan samaysaa jannada lagu gaadhaa. Markuu hadlay kale markii dambe yidhi: alaa ina silcata Allaahi qaaliya, alaa ina silcata Allaahi aljanna. Waxaa qaaliga ah si rakhiisa laguma helo. Saa darteed qofka meelo kore inuu gaadho hiigsanayaay waqti iyo dadaal badan inuu huro, sabir iyo dulqaad badanna yeesho kama maarmo. Saa darteed fadliga cilmiga iyo darajadiisa marka lagu celcelinayo, waxaa qofka loo diyaarinayaa in wax kastooo ka hor yimaada uu u adkaysan karo, waayo wax weyn buu rabaa inuu gaadho, meel saruur hiigsanayaa. Meeshaas sarana waa meel aadama ay ammaaneen ma ahane, meel Rabbulciza u ammaanay wey subxaanahu wa tacaala oo darajo sare ku magacaabay. Halkaa inaad gaadho tartanka la galayo, meeshaa sare dadku tartan meel adag loo galayoo sare dadku ma wada gaadhaan. Ilaahay wuxuu siiyaa qofka dadaalka uu maro, sabir iyo adkaysiga uu u yeesho iyo dhabar adayga uu yeesho. Intaas fadliga marka laga sheekaynayo, Abu Isxaaq Alilbiiri waa kii lahaa adduunyadiiyo markuu isbarbar dhigayay, maxaa ka mid ah markuu Taaha kusoo gabagabaynayay: jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati maa cadalta wa baynahumaa binasi lwaxyi bawrun sataclamuhu idaa Taaha qara'ta. Cilmigaas waxa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u siyaadiyey uu dalbaday. Ummatu Maxamed haddaynu nahay sala Allahu alayh alih wasalam, ma sawiran karno in Nabi Maxamed ka cilmi badnayd, ma sawiran karno oo basharka ah. Isagiibaa wuxuu leeyahay: waqul rabbi zidnii cilman. Jaahan Ilaahu ii kordhiy weligii ma weydiisan. Ilaahu maalna wuxuu yidhi: allahuma jcal risqa ali Muxammadin quutan. Ilaahu reer ahli Maxamed hantidooda wax baahidooda nolol maalmeedkooda ku filan ka dhig. Waxaa la kala dooransiiyey inuu melig boqor intaasoo waxalba haysta noqdo iyo inuu noqdo addoon Ilaahayo risaaladiisa fidiya. Addoonnimaduu ka doortay. Xoolahoo dhan dahab haddii looga dhigo ma rabin, jaah iyo mulkina ma raadinaynin. Adduunyada ayaamta uu ku nool yahay waxuu Ilaahay weydiistay inuu u badiyo cilmi baa jira. Haddaba hadduu Rabbina ammaanay, waxa keliya adduunyada Nabi Maxamed alai slat salaam uu weydiistay rabbigii inuu u badiyana cilmi uu yahay. Waa meel sare oo hiigsi u baahan. Taariikhdana waa ka marag iyo markhaati. Intii dunidan soo maray wax maalqabeen iyo taajir ahaa, markuu dhintay waa tagay, waa la halmaamay, wax ka sheekeynaya ma jiro. Intii boqorro soo maray ee dowlado soo xukumaye intaasoo gaadiid iyo waardi watayna, markuu dhintay xumaan badan oo uu leeyahay baa laga sheekay. Laakiin waxa hadda aan akhriyayna iyo qur-aanka aan aqriyayna iyo waa cilmigii oo lagu xasuusta dadkiisii. Saas darteed aqoonta wanaagsan iyo cilmiga saxani ceebaha buu daboolaa, wanaaggaagana wuu muujiyaa. Qofaan waxba lagu faleen buu madax ka dhigaa. Saas darteed Abu Isxaaq Alalbiri manduumadiisu Wax badan buu kaga sheekeeyey. Waxaa kaloo mudan baan isleeyahay talabatulcilmigu wasaayada ahlilcilmi inay ku lamaanayaan wasiyada Albiiri, Alqaadi Cabdilcasiis Aljurjaani, manduumadiisa, ama 10 beyd qaarkood ha ka dhigaan, dhowr iyo toban, 20, dhowr iyo 20, qolaba inay ka dhigaanba nuskhadeeda kaamilka ah. Manduumada Alqaadi Cabdilcasiis Alalbiiri, Cabdilcasiis Aljurjaani, ee ka bilaabatay yaquuluuna lii fiika inqibaadun wa inama raw rajulan can mowqifi dulli axjama, aakhirkeedana ay tahay walow ana ahla alcilmi saanuuhu saanahum walow cadamuuhu fi nufuusi la cudima walaakina haanuhu fahaana wadanasuu muxayaahu bilatmaa'i xataa tajaxama. Wuxuu wax badan ka sheekeynaya, tilmaamaya waxaa looga baahan yahay, qabka looga baahan yahay qofka ahlulcilmiga iyo taalibalcilmigu inay yeeshaan. In cilmiga waxa loo bartaay hadday qasadka iyo niyadu kaa xumaado, ajir iyo tawfiiq badan oo rabbigood heli lahayd baa kaa lunta. Waxaa jira asaas aan ahayn, laakiin laga yaaba tabcan inuu yimaado oo adduunyada iyo waxeeda. Cilmiga waxaa loo bartaa litaskiyati nafs, naftaada inaad sharaf u yeesho, Rabbigaad mid taqaana inay noqoto, xuntiiyo santa ay kala barato. Kadib cilmigu xaq buu kugu yeelanayaa camal iyo dhaqan inaad ilaalisa ah. Hadaad alaab qaali a wadato, meel bannaan iyo jid iyo dariiq iyo wasakh miyaa la dhigaa? Dhar qaali oo nadiif haddaad soo gadato, dariiqyada miyaa lagu tuuraa iyo meesha kabaha la dhigo? Cilmiga aad baratay waa waxaa qaaliga eed waddo. Inaad meelaha ku tuugsato, jidadka dhigto, meel xun oon loo baahnayn dhigtaay, waa nin wax dahab ka qaalisan wato dariiqa iyo jidadka iyo meelaha wasakda qashanqubka dhigaya oo kale. Tan ninka la yidhahda Alqaadi Cabdilcasiis Aljurjaani taasuu ka hadlayaa. Waa kullu barqin laaxa liyastafizunii, wax kasta oo xoogay ii birbiraan meeshaa nacfi baa laga heli karaba aniga ima soo jiituu yiri, ummadaba ordo. Dalabkii dhibkii aan u maray cilmigana aakhirka dulli kama dhaxlo. Markii baa soo socday baniga oo dadku ay ku liidaan, ay ku yaraystaan. Inaan waqti dheer cilmi barto oon fadhi badan iyo soo jeed badan iyo dadaal badan iyo akhris badan u maro, oo laga yaabo in dhabar xanuun aan yeesho, laga yaabo inuu gaas igu qabto, laga yaabo inay dunida sabab badan baa keenay caafimaadkayga xataa waxu dhinmaan, waqti dheerna aan ku soo jiray, dhaxalka natiijadana uu noqdo intaan idhaahdo waan ku tuugsan oo dad baan wax kaga raadin, dadkoo dhan iga dhuuntaan oon sharaf dhac ka dhaxlo. Ashqaa bihi gharsan waajniihi dillatan ida fatibaacu ljahli qad kaana axzama. Haddaan ku dhiboodo markaan cilmigan baranayay, dullinimana ka dhaxlo, dhibkii aan soo mareen intaa soo rafaaday, gabaabi gunaanadka gabagabada dullinimo ka dhaxal, jaahilnimadaa dhaantay wuleedi. Kolaba haddaan dulli dhaxlayo, inaanan dhibkanba marin baa ii dhaantay. Saas darteed cilmigu taskiyatu nafsi buu sameeyaa, cizatu nafsi buu abuuraa. Qofku naftiisu cilmiga markay baratay xambaarto, qiimaha naftiisa iyo qiimaha cilmigu baraa. Saas darteed markuu qofku naftiisa inuu taskiyeeyo, camalkiisa uu saxo, Rabbiga ugu dhawaado u baranayo, albaabada badan baa Ilaahay u furayaa, wax badan buu u fududaynayaa. Saas darteed waa inay muraafaqata cizatu nafsigaasi waa laga maarmaan. Adduunyadiiyo dalabkeeda dadka kale ula simanta, masaaligta ay qaadaan ay xayaatada nolosha ku dalbaanna kaama xigaan. Arsaaqda Ilaahay uu qoray qaybiyeyna cidna ma oga, qof walba asbaab iyo dadaal bay la timaadaa. Adduunyadanna aqoon baan aqaanaa iyo aqli baan leeyahay keliya laguma helay, qismo Ilaahay baa lagu helaa. Diin keliyana ma ahane, intii dunyada baratay ee brofeysarada ahayd ee lalahaa kuwaa yeelay Jaamacaday macallin ka wada yihiin oo haddii mushaarka bishan laga joojiyay, bisha dambe biil ma hayo, gurina kale iskama bixin karo. Kuwa milyuneerada ana qaar baa suulka ku saxiixoon qalin si loo qabsada aqoon. Imisa aragti nin caaqil ahoo oday ahoo tala gooyo oo gurigiisa dab laga shidin, mid maskaxaan aan fayoobeynna maal meeluu kala dhigalaya. Waan caqli badnahay, waan aqoon badnahay, midnala laguma noqdo. Mu'min baana ay xataa misaa mu'miniin gaajaysan, gaalna dharagsan yahay. Arsaaqdu waa qismo Ilaahay. Haddaad cilmiga barato lagaama xigo, laakiin dadka waxaad ka xigtaa toosnaantii, cizatu nafsi, taskiyadii, dariiqa saxnaa garashadiisa baad ka xigtaa. Marka cilmigu waa litaskiyati nafsi, qofka waa inay akhlaaqdiisa ka muuqataa, waa inuu dhaqankeeda yeeshaa. Sabteed Albiri waa kii idinkula talinaya, muxuu idin lahaa? Haddaad cilmiga barato maxaa lagaa rabaa? Inaad ku camal fasho, sooma? Camal iyo dhaqan baa lagaa rabaa. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi: walaysa bian yuqaala maad baratay, cilmi baad yeelatay, madax baad noqotay, ujeeddadu ma aha. Inaad Ilaahay kaga cabsato, xaq iyo baatil ku kala garato, kadibna marxalada labaad dadkaad cilmi gaadhsiiso oo Ilaahay sabab hanuunkaaga dhigay. Nabi Maxamed alai salatu wasalaam inta la xasuusto, ma maal iyo xoolaa lagu xasuustaa? Boqortooyo iyo jaah miyaa lagu xasuustaa? Wax ilaa hadda markaan magaciisa sheegna aan ugu salliyayno sala Allahu alay ali wasalam, saxaabadiisii markaan magacooda sheegna radia Allahu canhu aan u leenahay, waa cilmiga ay xambaareen, ay soo gudbiyeen. Cilmiga ujeedooyinka loo barta waxaa ka mid a taada marka la dhaafo dadka inaad ku anfacdo ood ummadda gaadhsiiso. Innaga rag bayna soo gaadhsiiyey, dadaal iyo waqti iyo dhib u soo maray. Innagana inta haddii Ilaahayna daayo, dadunbaa inaga dambaynayo wixii aan xambaarnay inaga mudanayo. Intaasi waa waxa ku xambaaraya qofka qayb ka mida cilmiga inuu u sabro oo u dulqaato oo waqti ku bixiyo. Waxaa la yidhaahdaa cilmigaan baran marka la yidhaahdo, cilmigu waa suncatulmafaalis, waa lagu caydhoobaa. Cilmigaa faraha badan, kitaabaha faraha badan waad u wada baahan tahay. Kitaab walbaad u baahan tahay waan gadan saad u leedahay. Marka kitaab soo martaba jeebkaad fiirin, waxaad haysa waad bixin oo kitaab baad gadan, kitaab baad ururin, lacagtaadina kitaab bay geli. Saa darteed saa kitaabka aad u aragtaba, alla kana waad u baahan tahay gada aad u leedahay, kana kama maalinteed gada u leedahay, halkaasay lacagtu kaaga dhammaan. Saasaa waxaa loo yidhi qofkuna markuu xubbul cilmi hayo, xoolaha uu ku gatay oo ku bixiyey ma dareemo. Lacagtaad bixinayso waxaa ka qiimo badan kitaabkan aad xambaarayso. Inay xoolaha aqoontu ka qiimo badan tahay. Qur-aanka ilmaha la baray, xoolo kastoo macallinka la siiyo, xoolihii way dhammaan sooma? Fii kastoo la bixiyo uu dhammaan. Laakiin haddii Ilaahay ku daayo cimriga 60, 70, 80 sano gaadho, qur-aanka imise saladood baa ku tukatay, imise jeer baad akhriday, imisaa dad sii bartay, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo walaalahaa bartay? 60 sano waxaad sii intifaacsanaysay oo sanad 2 sano waxoogay shaaha macallin siisay, isku dar waxaa siisay totalka lacagtaad bixisay iyo kharashka iyo inta sano iyo waxa aad ka faa'iiday, wax isbarbardhigi karaan. Wax kastoo lagu bixiyo cilmigu isagaa ka qiimo badan. Aqoontu marka maal kastaa loo huraa, waqti kastana waa loo huraa, dadaal kastana waa loo huraa. Saas darteed maqaamka cilmigu adduun iyo aakharaba uu leeyahay baa mudan in loogu dulqaato. Midda labaad een raba ardayda inaan idhaahdo, cilmigu waa fara badan yahay, waa ballaadhan yahay. Asaasanna waa laba qaybood oo wasaa'il iyo ghaayaat, meel loo socdo iyo waddo loo maro oon looga maarmi karin. Markaad meel intaad xaafadda iyo tagto raashin lagu keeno, midna waa weelka lagu keenay iyo qaadada lagu cunayo iyo mindida lagu googoosanayo, midna waa waxa la cunaya laftiisa. Wax la cunaya hadduusan olin, mindi iyo qaada iyo saxan maran waxa ma taraan, sooma?
Saxankana lama cuno, mindina lama cuno, qaadana lama cuno, laakiin si raashinkan iyo hilibkan loo cuno ba iyaga la isticmaalaa. Waa wasaa'il. Culumtu qaybna waa qaybta wasaa'ilka, qaybna waa qaybta ghaayaadka. Haddana waxay saas tahay, waa shabakad isku xiranoo ma kala maaranto. Saa darteed taalibulcilmigu waa laba marxalo ama laba heer inaad ku talagasho u baahan yahay si aad cilmigii ghaayada u fahanto. Qadarka xaajada funuunta cilmiga waa inaad noqotaa min kulli bustaanin zahra. Beeraha ubaxee kala duwan mid walba qadar baa laga goostaa. Intaan takhasuskaaga la gaarin, in aalaadka culuumtaad u baahan tahay mid walba qadarka aadan ka maarmi karin aad ka barato. Haddii midi kaa maqan yahay, meel baa ku dhaawacan. Markay soo gaadha halkaas, juscamaad noqon. Ninkii macallin Qur-aanka ee juscamo yaqiinay keliya ee markay soo gaadheen yidhi carruurtii reerkii carruurta iga qabsadaan, carruurtiina waa ila soo gaareen. Bal culumtii luqada, aalaadkii oo dhan, haayadu waa Qur-aanka iyo sunnada iyo waxaa laga qaadanayo ee fiqhigii iyo caqiidadii ah. Afartaasaa asaasa. Xadiidka iyo siirada isku qabano haddaan kala qaadnana shantaa bay noqon. Inta kale waa wasaa'il. Fiqigii culuum buu leeyahay, Qur-aankii culuum buu leeyahay, xadiidkii culuum buu leeyahay, iyo wixii culuumu luqa ee la xiriira oo dhan. Wasaa'ilku qofku ardayga iyo taalibku waxaa manaahijta maadooyinka kala badan fara badan loogu sameeyo waa in gurigaa la dhisayo geedo badan baa lagu taagaa, biro badan baa hareeraha lagaga xidhaa si uu si fiican ugu istaago. Haddii dhinaca qaarkii wixii la rabay aan lagu taagin, inuu dumaa laga yaabaa, ama halkaa waxoogay dhinacu weligii ka leexsan yahay noqoto. Haddii aalaadkii mid ka mida aadan aqoon, weligaa meeshaas dabayl baa kaaga furanoo waxbaa naqsi kugu jira. Saa darteed funuunta cilmigu waa shabakad sida silsiladda isugu xiran. Mid markaad taabato, ta kale ay ku gaarsiin, ta kale aad u gudbi, ta kale aad u gudbi, ta kale aad u gudbi, ilaa aad soo wareegato. Tusaale, aayad Qur-aan aad u timid, markaad culuumul Qur'aan ka soo bilowdo, ikhtilaafu lqiraa'aat, axkaam khilaafsan baa ka dhalanaysa. Saa darteed qadarka ikhtilaafu lqiraa'aadka ah ee aayadda ah waxaa laga yaabaa dalaaladeeda caqaa'id iyo axkaam inay kala duwanaato. Waa u baahan tahay marka haddii aadan aqoonin oodan qadarkaa markii la sheego wax ka fahmi karin, marka masaladaas soo gaadha halkaas dib baad rifaasaa dib u gashan gaariga halkaa waxoogay bal maxay ahayd. Markaad luqadii usoo dhaqaaqdo, icraabkii aada naxwadii u timaado, ikhtilaafu licraabku ikhtilaaf dilaaluu keenaya, macnaha ay kutusayso xasab ikhtilaafi licraab. Markii faacilkii mafcuulku isbedelaan ood isdaba mariso, ama kan faacil aad ka dhigto ama mid muqadara ka dhig ama mid kale aad ka dhigto. Lidaalika ikhtilaafu alqiraa'aat iyo dalaaladeeda cala ikhtilaafi alaxkaami kutub baa laga qoray. Ikhtilaafu alicraab iyo atharka iyo saamaynta ay ku leedahay ikhtilaafu dilaalana kutub baa laga qoray. Muhiimadda ay leedahay waxaad u baahan tahay marka ikhtilaafu alicraab inaad garanayso. Annagu waxaan soo gaarnay rag kutub waaweyn akhrinaya oo xaashiyada markuu ku arko marfuuc cala alfaaciliya waan ka naxwaystay dhah, faacil iyo mafcuul ma yaqaan, aan weligii naxwo akhrisan, weligii sarfi akhrisan, oo culuum luqa aan akhrisan, culuum alqur'aan akhrisan, culuum alfiqi akhrisan, culuum alxadiid aan akhrisan, haddana fiqi ilaa manhaaj akhrinaya. Markaas waxaad arkaysaa 30 sano u akhrinaya ama akhrisanaya, welina aada uguma dhacdhicin, sababtoo ah wixii lagu fahmi lahaabaa ka maqan. Markaad aayaddii halkaa ka soo baxdo, asbaabu nuzuul baad u iman, oo aayadaha asbaabu nuzuulku saamayn bay ku yeeshaan fahamkeeda iyo dalaaladeeda.
Asbaabu nuzuul markaad timaado, sabab nuzuulkan ma ansaxay baa kuu iman. Culuumulxadiidkii iyo sanadkii iyo riwaayaday markaa kula geli baabulmustalax culuumulxadiid bal halkaa ka geli. Horta aayadda waxaa labadood halkaa geli doontaa. Aayaddan macnahay ku timid, axaadiid macnahoo kale ku timid baa jira. Xadiidkii ma ansaxay baa lagu dhihi oo ma sugan yahay, culimmadu maxay ka dhaheen? Haddii waxaan laga hadlaya iyo cilal xadiid iyo wuu ansaxay iyo ma ansixin iyo tanaa jirta aan waxba ka fahmaynin oo misla tartuur noqoto, idaayaddii fahamkeedii waa kaa naaqis. Culuumulxadiid bay halkaa kula gashay oo labadaa jeerba oo halkaasay kugula fogaatay. Intaa markaa ka soo dhammaato, siiqada aayaddu ay ku timid iyo alfaadeeda, daatul alfaadka usuululfiqiga kula geli, ma caamba, ma khaasba, ma mutlaqba, ma muqayadba, ma mujmalba, ma mubayanba, aayaddii lafteeda kula soo geli. Halkaa culuumu usuulilfiqhigii iyo naasikh iyo mansuukh iyo dalaalaat alfaadkii iyo see loo dalaaladeedii iyo aayada mucaarida ma jiraan iyo see loo jamciyaa iyo halkaa usuul, halkii aayad baad weli taaganta. Usuul fiqi bay kula aadi. Markaan leenahay naxway kula aadi, sarfina way kula aadi. Biyada kelimada iyo tasriifkeeda xaggay ka timid iyo baabul iclaal iyo ibdaalka iyo waxa galay, iyadana saamayn bay ku yeelan dilaalada lafdiga. Halkaa aayad baa intii culumtii oo dhan kula wada aadi. Meel markay aadda haddaad soo noqoto, xagga markay addana aad soo noqoto, xagga markay addana aad soo noqoto, aayaddaad saad rabtay uga bogan maysid. Saas darteed waxaa manaahijta mawaadda kala duwan muqararaadka loogu daro laga yaabaa talabatulcilmiga way dhibsadaan waxaanoo maaddo oo fara badan. Haayada culumtii loo socday sidii la rabay inaad u fahanto, kaabayaashan waxaan oo dhan baad u baahan tahay. Guriga marka la dhisay soomaadan arag inta bir lagu xidhay, inta geed lagu taago, inta wax la soo jiiday, inta wax la isku xidxidhay, inta musbaar lagu dhijay, sooma arag. Marka dambena wixii waa laga furfuraa, guri adagoo taagan buu noqdaa. Waxaa la rabaa waxaan markay furfuranto guri adagoo taagan oo cilmigii si fiican u fahmaya oo tiirar adag ku taagan inaad noqotaa la doonaya. Saas darteed funuuntu waxna waa takhasuska dambeed qaadan doonto. Qof culumtoo dhan ku takhasusi kara way adag tahay, waa fadli Ilaahay, qofku rabo waa siin karaa, ma dhihi kara waa mustaxiil, laakiin caadada iyo curfiga marka la eego way adag tahay. Qofku mid buu ku takhasusi doonaa, mid buu u badan doonaa, laakiin kuwii kale intii lamaga maarmaanka ahayd inuu hayuu u baahan yahay oo fahmi karo, oo markii uu yimaado uu garan karo tan waxa laga wado, siday u dhacaysa, isbeddelka ay saamayn yeelanayso. Saad u barato waa min kulli bustaanin zahra, manaahijtii baa xambaarsano aad mawaaddii wada baranaysaan. Laga yaaba la yaabtaa mantiq baa la baranaya, naxwaa la baranaya, sarfi baa la baranaya, balaaqaa la baranaya, adabkii baa la aqrinayaa, qawaafi iyo caruud baa la akhrinayaa, cilmu luga iyo qawaamiis iyo fiqi qawaamiis baa la akhrinayaa. Intaa waad u baahan tahay. Halkaana mustalax iyo jarx watacdiil iyo taariikh iyo mu'alafaad iyo halkaas iyo taraajum baa lagula aadayaa, culuumul qur'aan iyo rasmi iyo qiraa'aad iyo baa lagula aadayaa. Intaasiba tusaalahan hadda bixin waxaad garan kartaa ma kala maarmaan. Saas darteed shabakadaa hadday xalaqadu mid kaa maqan tahay, meel baa meel daaqadaa furan oo dabayl naga soo gelaysaa wey, meel daaqadaa furan oo dabayl kaa soo gelaysaa. Haddii guriga aad seexanayso shandarwada meel duleesho kaneecadu ka soo gelayso, sukuurdasajid mayso, xanuun iyo walwal bay kugu hayn markay masaladaa timaadaba. Masalada markay timaadaba xanuun iyo walwal bay kugu hayn. Haddaad ta garanaysana markaabaad waa fiirino, waad ku noqono, waad ka gudbi. Tan waa la yaqaanaa wey, tan waa la soo baray oo wakhtigeediibaa kaadida loo soo cabay bay dhahaan. Maanaa loo soo rafaado intii biyo la waayey kaadidan usoo cabay. Waxaa laga wadaa oon iyo rafaad baa inaan dhinto markaan ka yaabay, dhibkaan u maray baan kaadidayda biyo ka dayay ka dhigtay. Maanaa dhib iyo rafaad baan u soo maray wey. Adeertan waa loo soo rafaaday weye. Markaa u soo barato marka hore dhibka ay leedahay, marka dambe nacfigeedaa baaqi noqonaya. Cibaadaadka iyo cilmiga waxay kamid yihiin waxyaaba badan, marka horaa dhibkeeda la maraa, marka dambena dheefteeda iyo nacfigeedaa la helaa. Waa cibaadaadka oo dhan iyo culumta oo dhan. Halka dunuubta iyo macaasida Markaad gelaysa ay qurux badan tahay, laakiin markay dhammaato xanuunkeeda iyo walwalkeeda iyo nadamkeeda uu kugu hadho iyo cabsideeda aakhira in lagu cadaabo ay hadho. Inteedii fiicnayd way ku dhaaftay ee jeclayd, intii dhibka ahayd baa noloshaada inta dambe ku haysan oo dembi aad maalin gashay dee toobad keenta, laakiin laga aqbalay warmad haysaa, warma haysin laga aqbalay toobadii. Aakhara xataa aakharaa buu kula socdaa, waa walwal joogtaa. Kanna cilmiga aad soo baratay mar kastoy masalo kula gashaba waa farxad iyo Ilaahay tan waqti baan soo geliyo midhaheedu waan hayaa. Culuumta manaahijta muqararaadka kala duwan ee badan la dhiganayo, funuunta kala badan, muqararaadka laga yaabo taalibulcilmigu inuu dhibsado, waa lagama maarmaankii in tiirkiisuna adkaado. Hadhowna maraaxisha dambe ee talabulcilmiga markuu u gudbo wixii uu hiigsanayay uu si fiican, si fudud oo fiican ku hanan karo. Saa darteed haddaan guriga bayska hoose la dhisin, la adkaynin, hadhow kor wax badan ma qaadi karo. Waxaa laga yaabo wayna soo gaadhaa cabasho badano, waxaan fara badanaa wayna soo gaadhaa, laakiin cabashadaasi markii meel la gaadhaba way yaraataa. Cilmi walbaba bilowgiisa hor uu dhib badan yahay, markuu kuu baxo inta dambe wuu isfurfuraayo, waa dhib yaraadaa. Laakiin wax walba bilowga horiyo intaad la qabsanayseed qawaacidiisa fahmayso buu dhib badan yahay, inta kale wuu isfurfuraa, wuu iswadaayo. Kadib qofku Ilaahay baa qadaraya takhasusaadka la kala yeelanayo. Walilaahi muyuulaadka naftana lilah xikmara subxaana wa tacaala. Culumtaa badan inay noolaato, qofba qayb baa la jeclaysiiyaa. Qof luqadaasaa la jeclaysiiyaa guud ahaan, kadibna qayb baa laga jeclaysiiyaa. Maantao dhan luqadaasuu rabaa inuu akhriyo oo dadka baro oo ama si guudba ama funuun ka mida. Qof Qur-aanka iyo culuumtiisaa la jeclaysiin, qof fiqiga iyo culuumtiisaa la jeclaysiin, qof xadiidka iyo culuumtiisaa la jeclaysiin. Ilahay baa ugu talagalay ixyaau alculuumi kulliha bilculamaai. Culuumtaasay u wada noolaato, qolaba Ilaahay qayb buu jeclaysiinayaa. Taasay meel ka gaadhayaan oy dadka u haynayaan oy dadka barayaan oo welu yihiin. Haddii hal iyo laba laynagu wada ururin lahaa, inta kale lagama maarmaankaa cid dadka bartaba dee lama helen. Cilmigiina waa isu baahan yahay. Saa darteed markaad culimmadii u timaado, nin luqadaas mooyeen waxa kaloo dhanba uma dhadhamayaan. Waxaan garanayaa waagaan Madiine jaamacadda dhigan jirnay, nin oday oo Sheekh Axmed la dhihi jiro, Mauritania, Shanqiiti, Masjidu Nawawi uu joogi jiray. Inta badan ma fadhiisan jirin. Casarka kadib ilaa cishaha wuu taagan yahay, wuu socdaa. Intaana arday baa hareerihiisa socota oo kutub ku dul akhrinaysa. Arday inta badanna manduumaad luqa ah baa lagu dul akhriyi jiray, mana ka dhagaysan jirin arday aan xifdisanayn wuxuu akhrinayo. Ibnu Maalik baa lagu dul akhriyay, Mucallaqaat alcashara lagu dul akhriyay, Maqaamaat Alxariiri, kutub adab baa lagu dul akhriyay. Isaga wuu socdaa. Waa inaad soo xifdidaa waxaad ku dul akhrinayso. Haddaad fiqhi dhahdo, orod kuwa fiqiga raadsoo ku dhihi. Haddaad tidhaahda xadiid iyo kuwa yaqaana, orod raadsoo ku dhihi. Waxaa kaloo garanayaa nin sheekh iyaga, Sheekh Maxamuud Abu Zayd la dhihi jira, Allah yarxamu, isagana Shanqiiti waa, isagu ma socdo, wuu fadhiistaa. Casarkii ilaa cishaha usuululfiqi keliya lagu dul akhriyaa. Kitaabka waa inaad soo diyaarisaa ood ku dul akhridaa. Waxaad is leedahay ina kitaabka iyo tabacaadkiisa waa xifdisan yihiin, kitaabkaad ku dul akhridaba. Kitaabka markaa akhrinaysaad meel mari, wuxuu yihi: "Ma tabca heblaad haysataa?" Haa. Halkaa waa laaxin, way ka khaldan tahay, tabca heblaa ka saxanee wad buu ku dhihi, sidaa dheh. Sidaa kitaab ma haystateed, waa nin waayeeloo 87-meeye jira, kutubtan oo dhan wada xifdisan yahay baad isdhihi, oo tabco kastaba wuu akhriyay miya, mise si loogu dul akrinaya loogu dul akrinayay buu korka ka wada xifdiyey? Isaga luqad haddaad u timaado, Sheekh Axmed baa meelaha warwareegaye, kaa warwareegayo tag ku dhihi. Kuwa Qur-aan bay akrinayaan oo xalaqadooda ilaa subaxii buu imanoo cishaha Qur-aan buu dhegaysanayaa oo qiraa'ad buu arday ka dhegaysanaya. Ninba cilmi baa Ilaahay ku noolaynaya. Saas darteed takhasusaadka dambe, nin fiqigaa la Ilaahay jeclaysiinaya, nin Qur-aanka Ilaahay jeclaysiinaya, nin xadiidkaa la jeclaysiinaya, nin waxaa la jeclaysiinayaa luqada, nin kutubtaa caqiidada Ilaahay jeclaysiinaya, maanta dhan kutubulcaqiida akrinaya.
Culumta Ilaahay baa xikmad ka laho, mid walba inbuu qalbigoodu jeclaysiiyaa, taasay midho ka keenaan oy bisleeyaan, taasayna ummadda weel haya u yihiin oy baraan. Insha Allahu haddii Ilaahay cilmiga baab kuu furo, baabkaa unbaad xoogga saariyo, aad adna ku intifaaci, ummaddana ku anfici doontaa. Waana qismada Ilaahay si uu u qaybiyo adduunyada iyo maalka iyo akhlaaqda u qaybiyo buu tanna u qaybinayaaye. Maxaad ku takhasusi doontaa? Adigu dadaalkeeda samee, laakiin ogow qismi Ilaahay oo saabiqaho uu xikmad ka leeyahay baa jirta. Kii Ilaahay qalbigaaga u jeclaysiiyaba waa khayr iyo cilmi iyo ummadda mid anfacaya, adna ku anfacaya wey haddii aad dhaqankeeda yeelato. Waxaa kaloon rabaa dalabada inaan idhaahdo, cilmiga asaaskiisa waa waxa la xifdiyo. Asaasku waa kaas. Inta kalena wuxuu sal ku dhismaa asaaska cilmiga la xifdiyey. Alcilmu maa xawaahu sadru laa maa xawaahu lqimitru. Ka warqadaha ku yaalla ma aha. Cilmiga waa cilmiga la xifdisan yahay. Asaaska culumta waa inaad xifdidaan. Dhallinyaraad tihiin, waqti baad u haysaan. Xifdiguna waa barasho. Bini aadamku wax walba jirkiisa iyo naftiisaba waa wixii la baro. Xifdigu waa maskaxdaada tadriib bay u baahan tahay bes. Soo lama dhihin tajwiidkii walaysa baynahu wa bayna tarkihi. Shalay markaa tajwiidka lagu barayay makhaarista soo wax adaagoo dhib badan ma ahayn. Markaad baratayna adoon xataa maskaxdaadu ay maqan tahay oon samee islahayn, buu carabku meeshii aad bartay buu mari. Shalay meesha in la mariyo ma aqoonin, wax makhaarista xuruufta laga soo saara ma aqoonin. Shalay dhac buu lahaa, dhac. Hadda maanta laakiin dhihi maayo, meeshii aad bartay buu toos isaga aadi. Maskaxdana shalay markaa Qur-aanka bilaabaysa, Qul yaa alkaafiruun soo suurad adag ma ahayn oo la xifdi karin. Bilow markaa Qur-aanka ahayd suurad isku noqnoqonaysa oo xifdigeedu adag yahay oo sami badan ma ahayn. Haddana maalinkaad walmursalaad soo gaadhayna, markaa culima waxay dhahayn ilmuhu mumayiz inuu gaadhay, walmursalaad yaa lagu imtixaanaa, weydu weydinta hadduu kala gartay waxa ka dambeeya. Hadda markaa Qur-aankii meel kore gaadheen xifdidayna way sahlan tahay. Maxay tahay? Maskaxdaadaad tadriibka xifdiga qaadatay. Maalin ka horeeya shan beyd oo nadmi inaad xifdidaa kuwa adkaan, maalinka dambena 50 baad xifdiya iyo 100. 2006dii baan halkan tijaabinay dadka xifdigii ma dhammaaday la sheegi jiray, Bukhaari iyo Muslim mutuuntooda mujaradka ee mukhtasarka ah ee Sheekh Yaxya ibn Ibraahim ibn Yaxya uu ikhtisaariyey baan meel xaafadan ingaar ah, Backroad, masaajka weyne meesha caal lagu tumo sarcalka lagu tukado, jidka Backroad meel kasoo horjeedaan kareynay, dhalinyaraa lagu xareeyey. 45 maalmood bay Bukhaari Muslim ku xifdiyeen. Xifdi lagu imtixaanay oon ragga qaarkii gafaynin. Kaasaa waxaan idhi waa la dayacay ummaddan, xifdigii waa jiraa weli. Kadib waxaa halkan Islii igu soo martay dhalinyaro maalintii 100 beyd xifdida, iyagoo macallimiin Qur-aan oo dugsi dhiga, kutub kalena akhrista, 100 beydna xifdiya. Maalinkaa raggaa bilaabaynayna 10 beyd baa maalinkii xifdi ku adkay. Soomaaliga banooniga markaad ciyaaraysaan, maalinka u horeysayd banooni aadayso, banooniga inaad lugta ku qabato iyo lugta inaad la hesho sooma dhib badna. Dugaha walxag waay, waxaa la yidhi dugaha walxag, haraati oo daba orod waay. Waa mathal Carabta ay isticmaalaan. Nin baa idi meel banooni lagu ciyaaraya isagoon aqoon, isoo labisto, kabihii soo xidhay. Nin yaqiina iyo warwaas xagoo socota, baashaan geli. Wuxuu war ma taqaanid baashaan, iskaga joog, horta soo baro. Maxaa nabigu yidhi? Waa haraati oo daba orod, dugaha walxag weeye. Meeshuu isku dhex tuuray oo baashii buu taaban way, xaggay ka martaa, xaggay ka martaa, hoostiisay martaa, kor bay ka martaa. Isninkii xaalad nafsiya wuxuu dareemay intuu ishalmaamay oo uu soo noqday buu kii u yimid ka joog lahaa iyo baashii taaban waayo. Dhib malehe, dugaha walxag buu yidhi. Saaduma dhihi haraati oo daba ordaya, adba haraati oo daba orod. Saa darteed baasha xawligaa ku ordaysa, ninka lugta ku qabanaya iyo ninkii lugta ku wareejinaya, lugtan way baratay. Shalay saas ma ahayn. Maskaxduna waa sidaas.
Saasay u xifdiyo u wareejin. Qiyaasteeda ay soo socoto iyo suu lugta u samayn lahaa waa barasho, soo maha? Jiimka markaad aadaan waxaa la qaadqaadayo soo barasho maaha? Socodku maanta haddaad socoto waa daali, laakiin socodka haddaad ku wado intaasoo kilomitir baad ordi kartaa, soo maaha? Sida xubnaha jirkan loo tadriibin karo baa xifdiga iyo daakirada iyo maskaxdana loo tadriibiyaa. Maskaxda bini aadamku way ka qaad weyn tahay kombiyuutarada. Daakirada bini aadamkuna way ka surca badan tahay, way ka dheeraysaa kombiyuutarka wax soo xasuusta. Adoo 60 jiraad wax yar dhici, 10 jirkaagii baad sakano ku xasuusan wixii dhacay, wax kaloo kale aha oo taariikhdaadaad sakano, 1 second baad ku soo xasuusan qabla 40 sana wixii dhacay. Laakiin waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Soomaalida waxay yidhahdaan aqal nin dhisay baa ka weyn, sooma? Kombyuutarka yaa sameeyey? Maskax bini aadam, sooma? Soomaalida waxay yidhahdaan aqal nin dhisay baa ka weyn. Marka cawska lasoo guro intaa la tuurana, waxayna caws meel laga guray iyo meel loo guray, ta laga guray buu badan yahay oo asalkiisi yaalla. Maskaxdan bini aadamka waxaan iyadaa samaysay. Kombyuutarka hadday cillad ku dhalato iyo ku dhacda, yaa xalinaya? Tii samaysay maskaxdii baa xalinaysa. Marka dadka waxay aad ula yaabaan waxay iyadu samaysay, weynankiisa iyo khatarnimadiisa ay la yaabaan. Laakiin aqal nin dhisay baa ka weyn. Maskax baa samaysay, maskax baa cilladiisana xalisay. Maskaxda bini aadamku waxaa wada xifdidaan ma buuxsanto, laakiin waxaa saamaynaya dee jirkii iyo adkaysigiisii iyo caafimaadkii iyo xanuunkii yaa saamaynaya. Asaaska culumtu alcilmu maa xawaahu sadru waay. Askarigu qoriga uu wato askari ku yahay, taalibulcilmiga iyo caalimkuna wuxuu ku yahay cilmigiisa wuxuu xasuusto. Jidkaadoo marayo meel safaray ku soo mari, alla kitaabkaygiiyo maadihi. Taalibulcilmi oo nin culumoon cilmigiisa wax ka xifdisanayn waa askari aan qori wadanin oo furin dagaal ku qabsaday wey. Walidaalika cilmiga uu ammaanaya Albiiri ka kitaabta keliya ku yaalla maaha. Wakanzan laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta. Kitaabtan xambaaristeeda maa fudud, mise kiilaad qaadan kartaa gaarigii haddaad diyaarad raacda, laakiin khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta waa kee? Cilmaad xifdisan tahay waa. Tuug ugama baqaysa, kitaabta waa la xadi karaa, biyana waa geli karaan, dabna waa gubi karaa. Waxaan kaa gubanaynin, in biyo qaadaynin oo khafiifulxamli culays aan lahayn, meeshaa tagta baad ka helaysa waa cilmige. Wayna fahantaan marka cilmiga rasmiga ee laga hadlayo maa xawaahu sadru laa maa xawaahu alqimitru. Saa darteed waa laidinka fududeeyeyoo in yar baa xifdi laga dhigay oo culuumtii ka mida. Culumtii luqada waa inaad xifdisan tahay oo kelimadan macaanida kala duwanay leedahay waa inaad xasuusan karto. Cala alaqal muhallaathaadka iyo Qutrub iyo kuwa lamidka waa inaad xifdidaa, ama Cabdicasiis Almaqribi xifdi, ama Albahnasi iyo Ibnu Ruseyq sharaxiisii xifdi. Suma taqaanaan kelimadda saddexda macno leh? Qutrub anu kitaabkiisa ma arag, laakiin de manduumaadka nadmiyey kuwa baalaha iyo kuwa ra'da ah labadaba, ama kuwa xuruuftooda afar afarta isugu xiranay shatriye ra'da ku dhammaada ama kuwa ba'da ku dhammaada, Bahnasi iyo Cabdilcasiis Almaqribi waa baalayow iyo sharax Ibnu Rusiiqi Bahnasi uu sharxay, dhammaantood inaad wax ka xifdisan tahay waad u baahan tahay, waayo kelimadii baa dhowr macno yeelanaysa iyadoo sidii ah.
Oo markuu muqadimada sameeye waa kale bacdu falqasdu bima aradtuhu sharxan lima muhallathan liqutrubi muqadaman fatxan calaa kasrin fadami musjala wahakada cala alwila nadman cala taratubi samaytuhu limuthalathi. Maskaxda ayada marka la waayeelo xifdiga waa halmaamaysa. Tusaalahaan wuxuu ku leeyahay ereyga salaam iyo silaam iyo sulaam axaadiidaad ku aragtay. Taxiyat lmari salaam, wasmu lxijaarati asilaam, waalcirqu fi lkafi sulaam, rawaahu fii lafdi nabi kullu sulaama. Siinka xarakadiisa isbedeshay bay saddex macno yeelanayaan. Ama alxadiidu falkalaam, waljurxu fi lmari lkilaam, walmawdicu subu lkulaam lilyubsi watasalub. Luqadii baad u baahanaysaa. Mucallaqaadka waa xifdidaan baan u malaynayaa, in Imri Alqays laga bilaabo ilaa kuwii dambe fara badnaa. Wax mucallaqaadka xifdisan ragga ma ku jiraan? Se lama gaadhin weli xilligii ya tamkiinka dambe waaye. Laamiyihii waa soo xifdeen soo maha? Ibn Maaligiina ma la gaarin? Qaala Muxamed bnu Maalik waa garanaysaan soo maha? Ninbaa waa wuxuu yiri, warniyahu masaadirtan shaadka iyo qiyaaskoodaan ku wareeray, laamiyada afcaalka ku jiray, seen yeelaa? Markaas waxaan ku intaa iska dayso, isagaad u soo noqotide inta Ibnu Maalik sheegay qiyaaska iyo shaadka qaacidada nadmiga Ibnu Maalik ka soo qaado, faclu qiyaasu masdari lmucadda laga bilaabo ee thulaathi iyo rubaac iyo masiid iyo mujarad uu ku sheegay, intaasaa koobane. Wixii ka soo harayna samaaci iyo shaadwi iska dhe inta hore, wixii ziyaadaada markaa dambe inta asaaska haddaad hesho, hadhow wixii ka daba yimaadee ziyaadaha lagu dardaraya way iska sahlananaysaa. Hadhow kitaab baad aqrinaysaa, masdarkan ma qiyaas baabaad u baahatay, ma kitaabka Ibnu Maalik iyo naxwo intaad koon isku laabtaad naxwadii aadi? Waa inaad tiraahdaad war horta maxay ahayd qiyaaska qawaaciddeedii, abyaaddii aad akhridoo tirahda haa kan waa qiyaas iyo kan qiyaas maa inaad dhahda wey. Facalay maa qiyaas ahayd, facilay maa qiyaas ahayd, faculay misaa qiyaas ahayd, alficaal walmufaacala iyo kuwii dhammaantood. Yaa xifdisan hadda? Ma la dhameeyey Ibnu Maalik? Xifdigii wuxuu kaa caawinayaa mas'aladaa taagnayd, abyaaddii baad xasuusanaysaa, marar badan bay ku soo maraysaa masaladii aad maraysay. Beydkii Ibnu Maalik wuxuu ka yidhi, kii laamiyaa maxaa ka qoraa, xadiiqihii maxaa ku qoraa. Abyaad baad soo maraysaa masalo laga hadlayo, istishaadkii iyo istidlaalkii abyaaddii maxay ahayd, mucallaqaadkii iyo casharadii iyo sabcadii iyo maxaa ku qoraa, kutubul adabkii, xamaasadii iyo raggii mutaakhiriinta iyo mucaasiriin. Wuu ku anfacayaa. Kii usuululfiqigaa tegi, qawaaciddii iyo dilaalaadkii iyo istidlaalaadkeedii, kii mustalaxaa tegi, Siyuutigii iyo kan xifdidaan Ciraaqi iyo Suyuuti, kee xifdiga ahaa? Ciraaqi buu ahaa. Nisbatul aqwaal baa loogu xishaan u malaynayaa. Saas darteed xifdigu waa aasaaska cilmiga. Man xafida almutuun haza alfunuun. Waa in maxfuudaad cilmiga uu leeyahay, gaar ahaan waqtiga aad hadda ku jirtaanee safaau dihni iyo faraaqul waqtiga aad haysataan. Intaan mashaaqisha qofka bini aadamku intuu weynaanayaba maskaxdiisa taraakumaad isfuulayo humuumta xayaatada iyo mashaaqisheedu yeelanaya. Markastoo waxaa humuumta khaarijiga ku soo badatana, safaagii iyo khaaliga ahaa uu hoos u dhacayana, wuxuu xifdin lahaa iyo kaydkuu samayn lahaa baa ka lumaya. Qur-aanka waxaa la rabaa xifdigiisa inaad gaarsiisaan meelidan muraajaco badan u baahnayn. In culimmadii horaa la iiga sheegay, anuma soo gaarin, Allah yarxamu, laakiin raggii soo gaara waxay iiga sheegeen in aad qur-aanku xifdisan buu ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Sheekh hebelow, goormaa la dhihi karaa hebel waa xaafidul qur-aan rasmi ah? Wuxuu waxaa la dhihi karaa marka uu Baqara bilaabo, kadibna maskaxdiisu meel kale ku mashquusho oo uu iska wado, wakhtiguu dhammayn jiray markay maskaxdiisu joogto markuu gaaray uu is arkay isagoo aamana rasuul bimaa unzila ilayhi akhriyahay.
Inta kale gooruu soo akhriyo ma oga. Haddaad faatixada haddaad akhrido ilaa si aad u dhammayso, maskaxdaada inay joogto ma u baahanta. Wuxuu yidhi waa inaad Baqaro bilowdo, dad sheekaysanaya dhegaysi aad ku mashquushaado oo akhrinaya, kadibna aad is aragtoon adoo aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi maraya. Ninkaasaa xaafid la dhihi karaa. Ragga culimmada annaga aan soo gaarnay, ragga cajiibka, Sheekh Maxamed Haadi baa ka mid ahaa, Allah yarxamu. Raggii mashaaikhdii masaajidkan siiska ka mid ahaan jiray. Haadi wuxuu dhihi jiray, adoo fadhiya Qur-aan lama akhriyo, kutubtaa la akhriya. Qur-aanka jidka iska leh. Markuu saa u dhaqaaq Qur-aanku bilaabaya, waad ka hor iman, waad salaami, waad sheekaysanaysaa. Markuu kaa dhaqaaqa halkiibuu kasii wadaya. Qur-aanka jidka iyo meelaha uu maraya socodkuu ku dhammeeya. Marka laakiin aad fadhiisata dee waxaad uga faa'iidaysan buuri kitaab fiirin u baahan. Qur-aanku le fiirin uma baahno. Dee saasaa xifdi la yidhaahdaa. Nin Axmed la dhihi jirayna naanays buu lahaa, ku dari maaye. Weliga isagoo Qur-aan akhrinaya maana arag, isagoo gafana maanan arag. War maxaad samaysay baan ku nihi. Qur-aankaygu wuu canshuuran yahay buuri. Canshuurtiisaa waa hore soo bixiyey. Arrinka sheekada masaajidka sidiiskaa ka dhigay, imaamka gadaashiisa isagoo taagan ba imaamku 10-ka labaad suuratu Yuunus markuu soo gaadhay buu imaamkii ku istaagtay. Wuu aamusay deena, cabaar buu imaamka ku rafaaday, kadib buu u sheegay. Markii dambaa la yidhi, war imaamku ku rafaaday, maxaad ugu dhowranaysaa daba taagnayd? Wuxuu ihi, 10 jusluhu ha samraan lahaa buui. Qola 10-ka jus ee kore xifdisan baa imaamkaan u furayna nagu wareeriyey. Qolada 10-ka kore xifdisan keliya 10 jusluhu ha samraan lahaa buui. Oo halkaas raggu ha kala hadhaan lahaa buui. Ninka hadda Maraykan baan ku ogaa, xagga madaxa isagoo galay, Qur-aankiisa meel ugu dambeeya garan maayo. Xifdi mutqanaa la rabaa inaad xifdidaan oo hadda kadib hadhow wax badan aad xasuusato, wax badan aad soo istishaadsan karto. Oo laga yaabaa inaad waqti gaarto aadan wixii sidii u akhriyi karin, laakiin meeshaad u baahantahay waad xasuusan. Cilmigu waa xifdi. Asaaska xifdiga ku dadaala. Haddaan asaaska xifdiga yeelanin, wixii uu iska duugoobayaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo talabatulcilmiga kale ugu daro kathratu alqiraa'a walmutaalaca. Akhris badan buu u baahan yahay qofku, ama kii uu baranayo tikraar uu ku sameeya ha noqdo, ama maadadii hadduu masaladii barta wixii kale u baahan yahay. Itilaaca iyo waa xirfad iyo caado nafta la baro. Inaad naftaada bartaad u baahan tahay. Waxyaabaha Yurubta aan ku arkay ee ku fiican yihiin waxaa ka mid a ilmaha yaridaa wax akhriska lagu baraa. Adi maaragtay ilma toddobaad dhalan oo inta lasoo ag fadhiisto buug loo akhrinayo. Markaa laga bilaabo waxaa la ogaaday ilmuhu maskaxdiisu waxbay qabanaysaa, wuxuu arkuuna la qabsanaya. Habeen kasta ma seexanayo ilaa buug loo akhriyo. Kadib dadku waxay baranayaan inay akhristaan. Waxaad soo raaci tareen buuxa, qof qof la socda dadkaa ma leh, qof sheekaynayana ma leh, qof jornaal akhrinaya, qof buug wato boorsa intuu kala soo baxa akhrinaya, qof walba wax buu akhrinayaa. Innaga maxaynu caadiya sheeke iyo war iyo qaylo. Waxaad soo geli baska, ka u dambeeya ka u horreeya sheekaysanaya. 1988kii baan ka safarnay Mombaasa, annagoo muddo Soomaaliya ka soo maqnayn, aniyo nin hadda Maraykan jiro, Sheekh Maxamed Muslim la yidhaahdo. Kismaayaan bas ka raacnay, Xamar baan u soconnay. Waxaan baranay Kenya oo Mombaasa iyo Nairobi baska la raaco, qof hadlaya aadan maqlaynin, shib dadku yihiin, xataa labada sheekaysanaya warkooda aadan maqlayn. Meel waxaan tagnay labada ka u horeeya ka u dambeeya sheekaysanayaan. Markaasaa maanaa idhi mise saa idhi garan maaye. Waxaan isni, war minagaa bedelanay mise dadku gadaasheen bay waasheen? Dadka gadaasheen miyaa la waashay mise inagaa soo bedelanay? Dadka Yurub waxyaabaan ku arkay ku fiican yihiin waxaa ka mid a curfiga iyo caadada qiraa'ada iyo itilaaca. Nin jornaal wata, nin buug wata. Saa darteed buugtan aad aragtaan waxaad arkaysaa 200 oo qof oo tareen wada saaran oo qof walba wax akhrinayo. Qof walba labada wada fadhiya buuggiisu haystaa. Waa curfi iyo caado ilmaha in la baro u baahan. Halka innaga ilmaha waxaan u shidayno iyo heese iyo qalow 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 ha dhegaysta aan leenahay, uu la qabsan qayb ka mida akhriska iyo qiraa'ada. Sax, waxyaaba badan oo xun oo dhaqan xumo ay leeyihiin Hadda badan oo akhlaaq xumo oo dhegihiina inay maqlaan aynan fiicnayn, dee dadaan Ilaahayna aqoonin, akhlaaqna aqoonin, wax ka xaaraan oo ka xidhanna uusan jirin waayo. Laakiin shucuubta bini aadamku meel ay ku fiican yihiin ma waayaan. Wixii fiican ka qaadashay mudanta, wixii kalena ta nolol kaloo inhum ilaa kal ancaami bay ku leeyihiin, sida xoolahoo kale, bal hum adallu waa ku soo aragnay. Markaan saa idin leeyahay, waxaan idiin sheegayaa mujarib. Waxaan North America ahayn waan wada maray, ilaa Australia, ilaa New Zealand. New Zealand baan ugu yaraayoo bil baan joogay. Australia waxaan 8 bilood mise 7 bilood baan joogo, magaalooyinka waaweyn oo dhan maray. Yurubtan kale, Faransiis, Jarmal, Belgium, Holland, Italy, Switzerland, Ingiriis, waxaa waa wada maray, waa aqaana noloshooda. Marka waa caado curfi ahaan akhriska ay ka siman yihiin reer Benil Asbar, nimanka la yidhaahdo Roomaanku, nimanka reer Rum ay ka siman yihiin. Ka faa'iidaysto oo barto akhriska iyo itilaaca iyo qiraa'ada badiya. Bedelka aad makhaayad intaad fadhiisa sheekaynayso, maxaad ka faa'iiday sheeko? Musalsal banooni aad daawatay hal saac 90 daqiiqaad, labadii wareeg 90 daqiiqay socotay iyo 30 daqiiqoo laysu nasanaya, waa imis? 120 daqiiqo, waa 2 saacadood. 2 saacadood baad marna daawanaysa, hooda ku haysa oo maxaa ka faa'iida adiga? Oo wuu istaagay, wuu fadhiistay, kaariyadiisuu mooday isaga inuu laadaya banooniga, laab buu ku dhejiyey, miis buu jebiyey. Intii la nasanayeyna kaasa hebel baa laaday, hebel baa laaday. Ayib, bahashan nuxurkeedu inay laastiig hawe laga buuxiyey tahay soo ma ogide? Banoonigu isku soo uruuriyo. Maxalfeed oo Khaliijka wuxuu arkay baa la dhalinyaro banooni ciyaaraysa inay isku dagaalayaan, qayladiibuu la yaabay. Wuxuu, maxay isugu dagaalayaan bahashaas? Haa, anaa lacagta bixina, mid walba xabad u gado, xabadiisa siiyo. Bahasha in laisku dagaalayo tan la isku haysto uu mooday. Wax macno weyna badan ma laha. Mar hawa aad socoto marmar taqyiir iljawi iyo hawaaya waa gaar, laakiin waqtigaagu waa cumrigaagii, thamiin qaali ah wey. Kasratul qiraa'adan waa carabta shucuubta ay naga duwani ay leedahay ee wanaagsan ee ka faa'iidaysiga u baahan. Waxaan malaya warka waan idinku badiyeyo. Dalabatulcilmigu waxaan ku gabagabayn lahaa, cilmigaad baranaysaan dhaqankiisi iyo akhlaaqdiisii yeesha, oo cilmigu idinka wax idinka bedelo. Marka xaafadda ku noqoto, la macaamilka waalidka, walaalaha, dariska, raximka iyo qaraabada, waxa kaa bedelo. Markaa guriga ku laabatay iyo aabbihii, hooyihi, reerka iyo dadka iyo masaajidda iyo meelaha tagto, cibaadadaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga ha ka bedelo, naxariistaada, toosnaantaada ha ka bedelo. Cilmigaad baranaysaanna xoolahaba zakaa laga bixiyaa. 40 xadiid haddaad barato, 40 neefoo ari ah kama yara, may ka qiima yar yihiin? 40-ka xadiid 40 ariga may ka qiimo yar yihiin? 40-ka arigaa neef baa zaka loo bixiyaa Ilaahay darti. Xadiid Ilaahay dartii ugu camalfal, 40-ka aayadood aayad Ilaahay dartii ugu camalfal. Aqala shay zakaatulcilmi waa inaadan zakaatulmaal ayna ka yaraanin. Waa inay suluugaaga iyo dhaqankaaga badasho, inaad cilmigii oo magaalada joogo oo socda noqoto. Haddii laakiin intaad meeshan ku jirto mooyee markaad bannaanka u baxdo, kii derbijiifka ahaa aad la dhaqan noqoto, kaan diin barani aad la dhaqan noqoto, de waa un sidii la yidhi baad noqon: laqad hayaawuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarcaa maca alhamali. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryayaa cilmigana barashadiisa Allah inoo wada fududeeyo guud ahaan, gaar ahaan idinkana dadaalka marxalada aad joogtaan Ilaahay idiin fududeeyo. Kuwii cilmigaa si fiican u bartana Allah idinka dhigo, aakhariyo adduunkiinabana Allah idinku anfaco, kuwaad adduunkana ku intifaacdaan, aakharana ku intifaacdaan Allah ka dhigo. Ku waalidkiinnii dadaalka idinla galay, maamulkii iyo macallimiintiisnina ay ajir iyo xasanaad ka helaan Allah ka dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.
Jaza Allahu shaykhana khayr aljazaa.
على هذه المحاضرة المباركة والقيمة. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sheekha inuu inoo barakeeyo, cimrigiisana uu dheereeyo, kelimaadkaas qayimka iyo faa'iidooyinka badanna miisaanka xasanaadka uu saaro. Waxaan Rabbi weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa ku infaaca ee kelimaadka laynoo sheegay, gaar ahaan runtii xifdiga iyo qiraa'ada iyo mudaalacadu waxaad moodaa inay aada u yar tahay. Marka aynu dabaqno oo aynu ku dhaqanno, insha Allahu tacaala. Ducada sheekhu inoo ducayn Allah inoo aqbalo. Kelimadu iyo fadhigu intaasuu inoogu egyahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.